Ay soo qaban qaabisay hay'adda NADFOR, guddoomiyaha hay'adda iyo ku-xigeenka iyo howlwadeennada, meeyarada degmooyinka dalka, taliyaha ciidanka debdemiska, xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka shanta ah iyo bahda warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga Dayib, runtii aad iyo aad baan kulankan ka soo qaybgalkiisa aanu ugu faraxsannahay. Waa kulan qiimihiisa leh. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii hay'adda NADFOR ee soo diyaarisay. Waana mowduuc runtii aad iyo aad u muhiima oo wax la iskaga weydiiyo oo laga wada hadla ay muhiim tahay. Waan idinka mahad celinaynaa guddoomiye runtii kulankan iyo qabanqaabadiisa, ciddii idinka gacan siisayna waa u mahad celinaynaa. Khataraha aafooyinka ee magaalooyinka ka dhaca runtii waa arrin jirta oo lababa u jirto, oo waxyaalaha qaarna ay yihiin waxyaalo khataro ay dadku keenaan, waxna ay yihiin wax natural oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala keeno. In qorsha inooga yaalaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markaa ugu horreyn waanu idinka mahad celinaynaa. Muddadaynu joognana inaynu gorfayno oo qorshaha wax iska weydiinno oo talada la weeleeyana runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax joogto ah oo maalinla u jira oo maalin walba dhaca, waxyaalaha qaar wakhtiyo runtii ku yimaadaan. Qorshe qaran inuu jiraana runtii aad iyo aad bay u muhiim tahay. Midi waxa weeyi, Mayor Cabdishakuur waan la qabaayo, wuxuu ahaa kulankani inuu ka horeeyo xilligan, waayo hadda qorshayaashiibaa already dee way gudbeen. Inuu hadda ka horeeyo bay ahayd marka loo eegayo xagga degmooyinka oo la iska weydiiyey sanadkan 2022-kaynu gelano golayaasha deegaanka ma sidii horuunbay runtii u dhaqmayaan mise waxay u baahan tahay qorshe arrintan la xidhiidho oo wax la iska weydiiyo. Taas runtii waqtigeedii kumay soo beegin. Hase yeeshee in maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba maamulka aafooyinka wax la iska weydiiyo runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan jecelahay muddada shaqaynayseen hay'ad ahaan waxyaalaha aad qabateen inaan idinka mahad celinno oo aan ka warqabno inaad dhismayaalla samayseen, qorshayaal fiicanna samayseen, gurmadana runtii aad samaysaan joogto ah. Sidoo kale fursadda waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysano inaan hambaliyeeyo ciidanka debdemiska qaranka oo arrimahan aynu ka wada hadlana cidda ugu badanee maanta qeybta weyn ka qaata ah, oo aan debdemisuun ku eekayn ee duruufo fara badan oo magaalooyinka ka dhaca runtii u babac dhiga. Aad iyo aad baan taliya adiga iyo ciidanka iyo shaqada qaranka u haysaan baanu idinka mahad celinaynaa. Ka degmooyin ahaan runtii dee joogtay arrimahan yihiin, intii awoodayadaana runtii waanu jecel lahay inaanu la dadaallo. Ka Gabiley ahaan hadda waxaa noo diyaarsan ciidanka debdemiska qaranka oo 24-ka saacba heegana, caafimaadka oo gurmad caafimaad oo 24-ka saac heegani uu isna jiro. Ilaa iminka afar waxa weeye kala duwan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, booliska, caafimaadka iyo debdemiskuba waxay leeyihiin shaqo joogtaa iyo gaadiid joogtaa iyo qorshe joogto ay 24-ka saacba ku gurmadaan intii awooddooda ah. Arrintana runtii waa arrin ahmiyaddeeda le oo inaynu iskaga weydiino mustaqbalka maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba runtii sidee loo wada jaan qaadaya arrimaha loogu talagelayaa. Marka waa idinka mahad celinaynaa runtii muddadaynu joognana inaynu talada isu darno, la weeleeyo, wax qaranka iyo degmooyinka iyo dadka anfaca baynu ka soo saarnana runtii waan rajaynayaa. Aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaya.